Habeen dhaweytaan marka waxaan ku idhi, waa wacay walaali, waxaan ku idhi anu xumaan kaama sheego, sidee ku keentay inaa naagteeda igu dirto?
Codkaasi waxaa la sheegay in markaasi laga duubay Shiine Culey oo ka mid ah dadka baraha bulshada isticmaala ee muuqaaladooda aadka loo daawado, waxyaabaha kala duwan ee markaasi taaganna kasoo bixiyo falcelinta ama reactionka waxa loogu yeero afka qalaad. Waxa uu markaasi sheegayaa in reerkiisii ama xaaskiisii lagu dirayo oo uu markaasi tabar iyo taag u laayahay dad markaasi ku diraya xaaskiisa, oo uu sheegay inay tahay haweeney uu qabo qof kaloo isagana caanka ah baraha bulshada. In badan baa markaasi dabcan dadku hay istusayeen ama way soo qabsanayeen shakhsiyaad kaloo isleeyihiin qofka xaaskiisa ah ay dabcan ku dirayo Shiine Culey waa xaaska uu qabo mid ka mid ah dadka baraha bulshada isticmaala, si gaar ahna Kabtan Ayuub shakhsi lagu magacaabo ayaa loo badinayaa. Hase yeeshee waxa uu leeyahay, maxay tahay sababta reerkayga aad igaga duminaysiin oo aad igugu diraysiin xaaskayga? Shiine Culey ayaa dhowaanahan ama dabcan bilihii aan kasoo gudubnay gudahooda waxaa lagu haystay inuu markaasi dabcan reer dhisan ama xaas la qabo uu markaasi dabcan sida la sheegay uu u dabamaray ninkeedii, waa sida markaasi la sheegayay dabcan amaba aan soo xiganayn. Xilligaasi aad baa loo haystay Shiine Culey. Cod markaasi dabcan la sheegay in laga soo duubay ayaana baraha bulshada laisla dhexmaray. Waxaa xilligaasi jirtay in Shiine Culey lagu dabcan eedeeyay habdhaqan xumada uu ku taagan yahay. Hase ahaatee haatan waxaa si aada looga falcelinayaa codka Shiine Culey la sheegay in laga duubay, kaasi oo ku sheegayay in reerkiisii iyo xaaskiisii markaasi lagu dirayo, uuna leeyahay xaaskayga yaa la igu dirin, aniga qoys dhisan ma faragashto oo banaankaasi ayaan ka maraa, weligaygana iskuma dayin in laba qof oo markaasi wada nool aan dhexdooda galo amaba aan wax iskaga sheego. Maxay tahay sababta aniga la ii maagan yahay oo la igugu qori laayahay qoyska iyo noloshayda ii dhisan oo markaasi reer ah? Dabcan reerkaasi waxaa laga yaabaa in dhexdoodu uu Alla subxaanahu watacaala dhigay owlaad, kuwaasi oo u baahan daryeelka labada waalid, marnaba aanan ka maarmin, oo u baahan inay helaan daryeelka labadooda waalid ee dhalay ee aabbaha iyo hooyada. Hadalka Shiine Culey ayaana waxaa ka muuqday quus ah in markaasi uu dabcan ka quusanayo ee dhisnaanshaha reerkiisa sabab la xiriirta in xaaskiisii oo ahayd udub dhexaadka ee reerka lagu dirayo oo waxaanan markaasi jirin loo sheegayo. Qofka ku dirayana wuxuu ku sheegay inay tahay qof markaasi la nool amaba xaaskiisa ah shaqsi kaloo isagana baraha bulshada caanka ah. Wuxuu sheegay inuu doonayo inuu kaga dacwoodo, ha yeeshee aynan u suuragelin oo ilaa iyo hadda aysan dabcan is arkin isaga iyo shaqsiga kale ee ragga, si bal uu ugu sheego in xaaskiisii lagu dirayo, reerkiisii in la burburiyana markaasi la doonayo. Inta badan waxaa markaasi diinta iyadu ay nafaraysaa in qoyska aanan la burburinin oo laga shaqeynin burburintiisa, ha yeeshee qofka waxaaba loo sheegaa inuu ka fogaado meel uu qoys ku burburayo, sidoo kalena uu ku daadego meel lagu dhisayo reer ah, sabab la xiriirta in reerku uu aada ugu muhiim ugu yahay jiritaanka bulshada, sababtoo ah waa halka ay kasoo unkamayaan amaba ay ka imaanayaan dabcan berri walaadii markaasi amaba jiilkii berri anfici lahaa bulshada ee bedeli lahaa jiilka maanta ay hogaaminayo ee bulshada. Sababtaa la xiriirta ayaa qofka hadduu marba doonayo inuu ogaado ama wax ka ogaado bulshada degan deegaan uu markaasi ku cusub yahay, loo sheegaa inuu ka eego qoyska iyo sida uu yahay. Qoyska haddii uu wanaagsan yahay, waxaa la sheegaa in bulshadaasi haddii xitaa ay ku dhex jirto dib u dhacyo badan inay noqon doonto tu berri markaasi kaalingala oo waxyaabo badan ay iska bedelaan, sababtoo ah qoyska haddii uu wanaagsan yahay bulshadana waa ay wanaagsanaataa oo qoyska ayaa markaasi ay ka imaadaa bulsho wanaagsan. Si kastaba ha ahaatee, Shiine Culey ayaa in badan dadku waxay lahaayeen nabsigii aad gashay ayaa lagaa gudayaa, sababtoo ah codkii horaan lagaa soo duubay ayaa waxa uu ahaa mid aad ku jeejeesaysid shaqsi kaloo isagana dabcan reerkiisii aad u dabamartay. Dabcan waxaa la dhahaa god sireed ha qodin, haddaad qodana ha dheereen, inaad ku dhici doontidna lama ogey. Waa siday soo qaadanayaan qaar ka mid ah dadka faallooyinka ama kommentiyada ka bixinaya codkaasi oo saacadihii ugu dambeeyey ahaa mid baraha bulshada Soomaalida dhexdeeda haysto, siyaabo kala duwanna looga falcelinayay. Arrinta uu ka dhawaajiyey Shiine Culey ayaana waxay kusoo aadaysaa iyadoo dhowaanahani aad looga dayrinayo heerka furiinka ee bulshada Soomaaliyeed, Soomaaliduna ay noqdeen dadka ugu furiinka badan caalamka, sabab la xiriirta in markaasi warbixinadii ugu dambeeyey ee lasoo saarayay aada looga dayrinayo heerka furiinka bulshada Soomaaliyeed. In badanna sababaha keenay loo xigsanayo in markaasi ay yihiin tiknoolajiyadda iyo noloshii hore ee bulshada Soomaaliyeed oo isbedeshay, sidoo kalena caalamka loo guuray dhanka tiknoolajiyadda oo markaasi in badan halka hadda la iskugu yimaaday ay tahay qof dunida meesha ugu dambeysa jooga ayaa la xiriiraya qof markaasi dabcan Soomaaliya jooga. Taasina waxay fududeysay in bulshadii caalamkii ku nooleed oo idil ay hal meel iskugu yimaadaan.
Si kastaba, Soomaalida ayaa waxaa in badan lagu dhaliilaa in isticmaalka baraha bulshada ay qaabab xunxun u isticmaalaan marka loo fiiriyo bulshada dunida oo markaasi u isticmaala ka faa'iidaysiga wax cusub inay bulshadooda kusoo kordhiyaan ama iyagu ay wax cusub ka faa'iidaan, halka Soomaalidu ay isticmaasho isjaa-ifaynta hebel baa cod laga keenay iyo heblaayaa sidaasi lagu sameeyey inay u isticmaalaan mooye, inta badan faa'iidooyin aynan kusoo kordhin bulshada ku xiran ee daawanaysa muuqaaladooda. Waxaa sanadihii dambe aada kor ugu kacay furitaanka, burburka qoyska iyo dayacanka ubadka, balse waxaa jira qoysas badan oo guurkoodii dabcan u fiican yahay ama si fiican u hirgelay. Waxaana hubaala in markaasi guurka guulaystay aynan bilaash ku guuleysan, balse ay ku tallaabsadeen dhibaatooyin badan oo sababay in markaasi guuro kale oo iyaga la mid ah ay burburaan. Inta badan waxaa markaasi jirtaa in qoysaska Soomaaliyeed lagu dhaliilo inaysan jirin isku tanaasul, isfahan, in markaasi labada qof ay ka go-an tahay wada noolaasho dhex marto, in uba owlaada markaasi Alla subxaanahu watacaala ugu deeqay inay wada korsadaan oo ay ka dhigaan kuwo markaasi berri iyagana anfaca naftooda iyo sidoo kale bulshada ay ka yimaadeenna anfaca. Waxaa hadda muuqanaysaba in raggii oo markaasi doorka ugu weyn ee badbaadinta qoysaska lahaa ay dayac dhankooda ka imaanayaan. Baraha bulshada ee Soomaalidana lagu arkayo hooyo Soomaaliyeed oo markaasi sheegaysa in carruurtii lagu dayacay meel ay wixii ay cuni lahaayeen, wixii ay xiran lahaayeen, caafimaadkooda iyo wixii ay baran lahaayeen ay uga keenaysana ayna jirin, taasi oo dabcan kow ka dhigayso in carruurtaasi ay dayac arkaan, sidoo kalena tarbiyadooda iyo dhaqankooda uuna wanaagsanaanin, sababtoo ah aabbaha waxaa markaasi laga doonayaa in marka laga soo tago inuu bannaanka ka keeno masruufka reerka, sidoo kalena looga baahan yahay in owlaadda iyo sidoo kale xaaska uu isku hayo oo uu ka fikiro habdhaqankooda, iyo sidoo kale in diinta Islaamka dabcan uu ku barbaariyo uuna tuso bulshada ay ka yimaadeen dhaqankooda siduu yahay, diintooda siday tahay, markay bannaanka u baxaan ay guriga ka baxaan qaababka looga baahan yahay inay ula dhaqdaan bulshada, cidda ka weyn iyo cidda ka yarna ay markaasi kala aqoonsadaan, macalinka qaabka oo la dhaqan lahaa iyo cid walba markaasi dabcan cid walba masabkeeda siduu ugu qiimeyn lahaa. Ha yeeshee waalidiintii Soomaaliyeed, si gaar ahna aabayaasha, ayaa aada loogu dhaliilayaa in mas-uuliyadoodii ay ka gaabiyeen, ayna markaasi carruurtii Alla subxaanahu watacaala waajibaadkooda uu saaray ay dayaceen, oo inta badan hooyadu ay tahay qofka la daalaa dhacayo wanaajinta tarbiyada carruurta, waxbarashadooda, caafimaadkooda, wixii ay cuni lahaayeen iyo halkii ay saaxan lahaayeen. Si kastaba ha ahaatee, waxaa maragma doontaa intan iyo burburkii Soomaaliya oo hadda laga joogo dhowr iyo 30 sano, hooyada Soomaaliyeed ay ahayd qofka dusha usoo ritay in markaasi carruurtu aysan noqonin kuwo markaasi dabcan banaankaasi kusoo dhaco. Haddii hooyadu aysan ahaan lahaayeenna maanta ilama heli lahayn cunug Soomaaliyeed oo wax bartay, sidoo kalena u hanqaltaagaya in dalkiisa iyo bulshadii uu ka yimidba wax markaasi uu ka bedelo, iyadoo doorkii aabbaha ay xaqiiq tahay inuu meesha ka maqnaa 30 iyo dhowrkii sane. Madaxda hadda hogaamisa Soomaaliya ayaa qaarkood waxay markaasi inta badan markay khudbadaha la xiriira burburkii Soomaaliya joodinayaan ay inta badan soo qaataan oo aynan dafirin kaalinta hooyada Soomaaliyeed ay ku lahayd badbaadinta jiilalkii kala duwanaa ee dhashay wixii ka dambeeyey burburkii Soomaaliya, oo ah hadda dad waxgala, qaarkoodna ayba haystaan waxbarashada heerka ugu sarreeya ee PhD da. Aad baad umahadsanta.